War cibaadadii maanta ka dhacday maydan dhaaftay? War macawislesay waxyeelaan ma maqasheen? War khawaariij sida la yeelay ma maqasheen? Khawaariij waa ninka adag iyo nimuu ka adag yahay. Macawisleydu waa niman cibaadaysto, waa niman dil yaqaan. Khawaariij meelay joogtaabe, dowladuna hagar bay wadaa iyo waxay mudnayn macawisleyduye. War eedha, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Videoga halay dhaafiy markaa aragta adugu isisii dhaafi. Maanta waa maqnaa kooxdii bariga dhaxaa xalay mataqaanay diyaarado tiro badan oo isqarxinaya iyo cruise missile iyo ballistic missile inta lagu weeraray oo carabtiina jidka u galeen, gaaladiiba intayna hadlin aaba carabtii kasoo horeysaa. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin xilligii Yuhuudda maalaha waa la joogaa. Waxaasaa maanta jiray, laakiin dhankaa iyo kooxdii xagjirka Soomaaliya annaga taa inaan noqosaysa mid kale wax nagama gelin, tiisa daryeelato kale ku daraa la yidhi. Inaan meelo kale ka hadlanaba waa dulmi, ayadoo weli nin isqarxina Soomaaliya joogee. Halkaa iyo macawisleyda reehiira oo weligoodba markii bakti loo baahta Telegramka soo dhigi jiray, khawaariijtana sida loo dilo yaqiinay, dhankaa iyo Jicibow dhinaciisa webiga Qoraxsima waxaa lagu sheegay koox khawaariij oo xalay soo gashay. Macawisley ayaguna sidaa ku taqiinay waa qoray iyo inay khawaariij dilaan jecel yihiin. Intay u tageen waxay ka dhigeen dukum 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 dukum. War macawisley waddankan maa loo dhiibo? War macawisley xaqooda maa la siiyo? Maxaa waktiga layskaga dhumiyaa oo nin aanan khawaariij dili karin wakti iyo qarash loo geliyaa, ayadoo la og yahay in macawisley markay khawaariij doonaan bakti badan maalintaas lasoo dhigo? Madaxweynaha ka dhammaala arrimaha reeraha. Waxaan leenahay macawisley waa ragga maalin walba kaa farxiyo. Waa haddaad rabto madaxweynihii waaguu yimid Shabaab dhammaaday, laakiin waxaad moodaa madaxweynuhu inuu waktigiisa geliyo cid meel laga raray iyo debdemiska waa in laga Guure iyo waxa waaye saybiyaan cidaha baalaan gelina iyo qabiila Nairobi kula shira iyo mataqaanay mashruucaan bixinayaa iyo waxyaalaha noocaasa. Laakiin haddii dagaalku dhab yahay, nimayaho, waxaa jiro niman macawisley la yiraahdo gobolka Hiiraan ka soo jeedo oo maalintay tallaab qaadaan idaacadaha iyo baraha bulshaduba khawaariij la dilay iyo guul la gaaray ay qabsato. Waxaan iska sheegaa maahane, waa waxaad wada ogeedeenood arki jirteen, waa wixii aan markhaati iskaga ahaynoo dhici jiray. Maantay nimankii ayagoo isdhahaayo maalmahana laydin dilaayo, Baarsanguuni iyo Mudug iyaa laydinku dilaaya, meel aan laydinka filanayn iyo Hiira weerar ku qaada. Markaasaa wiilasha faraha fududaa intay qabsadeena waxaa ka dhacdaa layidhi khawaariijtii qaar aa islaami iri la jira xataa iska dhigay bel eedan qaade. War waxaasaan uga adagnaa ma la yaabteen? Annaguna waa la yaabneen. Halka dadka qaarne ayagoon degaano u xur ahayn, khawaariijino u joogto oo lagu seexiyo, ay baraha bulshada faan iskala yimaadeen. Markaasaan waxaan is iraa kuwaanu intaad haysata hadday haysa lahaayeen waaba gaaloobi lahaayeen goorba, ilaan ayagii oo la gumaysto aa weli sii hadlahaan is iraada. Generaalka markaan ahayna waxaan ahay nin wax walba qaymeeyo, dadkana nin walba degaankiisa iyo xaafadiisu siday u taal u qaymeeyo. Anigu nin iska hadlaa iskama fiiriyo. Waxaan idhaahdaa sida lagu yaqaan waayo, sida isku taqaanid maaha. Mugaasaa dadkii baraha bulshadaa simay. Nin waxaad arkaysaa habeenkii la seexiyo oo naagta wax loo baro oo subaxii jayda lagu toosiyo, iyo nin bakti khawaariij maalin walba wado. Wixiiyaa marka waxaa simay barihii bulshada. Dadkii naga aamus la dhihi jira taleefon bay heleenoo baraha yimid. Yaana war idinku daalinin. Jiciba wixii maanta ka dhacayso oo igama soo horreyn dee. Anugu waxa waa dhinacaas iyo Iiraan iyo iska taageera. Anigu Iiraan horta Ilaahay amarkiis wax ay ku dhacdayna ma garanaya. Barnaamijka waa isku qasqastaa, dhib malana. Laakiin dee Iiraanta horta muslim saxa maaha. Dhibaatada haysato waa xaafid qur-aaniyiin, salaada waa kaaga horeeyaan. Xajka haddaad tagto waa ugu tegaysaa, oo waagii weeshku kusoo dumi jiray xajka dee dadka ugu badan Iiraan ay ahaayeen oo muslimka kale ka badnaa meesha ku dhintay. Haddana muslim maahana lagu leeyahay Iiraan oo waxbaa ka qaldan adiga, waxbay beeniyeen nimanku, waa ogtihiin moogta, waxbaa la iloobay taagan yihiin. Marka qadarta waa qadartayna aaminsanayn. Intaas waa inta Iiraan muslimnimadeeda wax u dhigtay. Laakiin salaad iyo masaajid meel laga dhisiyo, muslimnimo iyo diinto la xifdiye iyo wacdi iyo sheekhnimo iyo xejka iyo sakada iyo soonkii waa kaaga horreeya. Laakiin qadartii Ilaahay beeniyeen, haddana waxbaa laga tegay kulihiin, waana laga eexda markiina la uumaaya kulihiin. Ha ahaatee yahuudkaa kasii daran, yahuudka aa kasii daran.
Wacdarihii xalay Ingiriis ha yaab, Faransiis ha yaab, Maraykan ha yaab, laakiin waxaa iiga daran intaanan gaalkii isku familka ahay la gaarin oo gaalnimadu ka dhexaysa Masar iyo Jordan iyo balaayo dhan waa kuwaana saaka waaba soo kaleenba. Waxaa lagu leeyahay xalay diyaaradaha ugu badanba waddan Carabaa soo ridaba, laakiin diyaaradu iska fawda ahaana gantaal ordaha jub iska dhahayo. Niya waa iska rabi lahaa inuu dagaalkaas iska sii socda, laakiin de horta yuud ma dhammaana waaya gaal oo dhan oo dabada kula jiraa, nuclear oo dhana meesha yaal, diyaarad casri oo dhana meeshaan taalo. Iiraantan waa iska maskiin, inkastay dad adagoo dagaalamo oo tiro badan ay leeyihiin haddana oo ilaa 30-40 milyan dagaalka soo geli karto. Dagaal markuu dhaca lama qiimeeya mogta military wadan leh, laakiin waxaa la qiimeeya dadka dagaalka geli kara waa meeqa milyan. Waxaa lagu leeyahay marka ilaa 3 milyan oo askari hadda Iiraan waa leedahay, laakiin 30-40 milyan dagaalka waa soo geli kartaa iyo ka badan haddii loo baahdo. Waxaan leenahay marka nimankan inay meesha dhaafaan waa iska fiican tahay, inkastoo aanan ku dheeraan rabin oo ay dhib badan yihiin ay wararka turjumaan oo mataqaana waa problem kuu geysanaa haddaad arrimahooda ka hadasho. Laakiin aniga arrimaha Shabaabka ay quseeyo, kooxda gafurdubta gafurdub ha la iska xoreeyo. Dowladda hal fariinaan u diraa: dowladay dagaalna dadka waa uga sheekaysaa, dadka dagaalka wax ka galan da waxay mudan yihiin ma helaan. Mar walba waxaad arkaysaa qarashka iyo ciidanka ugu badan in lagu bixiyo kuwo habeenkiiba wax la baraba. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, ka khawaariijta dilayna waa la iska indhatiraa. Waxaan u malaynaa inaan Hiiraan ka dhigi doono dowlad sida Iiraan ama Waqooyiga Kuuriya. Adduunka xiriir lama wax ka tun weyna mala, waa laga cabsadaa. Maraykanku mar walba waa ka shuureeya. Horta annaga reer Hiiraan markaan nahay sidii aan haysato dadku way iska kaayna ilaaliyaan, waana naga shuureeyaan. Waxay isleeyihiin kuwaan waa fitno, la iska ilaaliyo, inta lala gooyi karaa lala gooyo. Marka de Iiraan yahay waa ujeedeen, Iiraanba waa magacana xoogaa waa iskaga dhow diine, keligoodii wax walba sameeya, nuclear xataa waa leeyihiin. Marka de dadkan isdhahaayo Ilaahow dadkan guushooda mataqaanay nooma roono, annagii aan waxush noqonayna dhahaayo, de sidii Iiraan waa inaan sameynaa. Iiraan oo kale, Waqooyiga Kuuriya, Ruushka oo kale waa laga shiraa, NATO loo sameeyey 28 daloo ka hor tagto. Waxaa saldhig Maraykan sameynaa oo dhan Iiraan iyo Ruushya looga hortegayaa. Waqooyiga Kuuriya xiriir cid lama le, gantaaladiisaa laga baqaa wiilkii yaroo jaagada xiran. Reer Hiiraankuna waa sidaas. Hadda Soomaaliya marka la joogo waa Soomaalida kale iyo reer Hiiraan. Soomaalida kale meel walba reer Hiiraan ku hadalhayaan, meel walba Hiiraan waa kuwaana oo soo socdaan oo caasimadii soo gala oo macawisley oo ciddu tiro badan oo ciddu cududa weyn oo haddaa xoog leeda Xawaadle xoola u door. Waxa waaye marka dowladdan Xasan markay timid labadii sano hore annaga nalaga shuureynaa la yidhi, war waa macawisley soo baxay maaragtay, war ma Shabaabay ka adkaadeen oo annaga nu gumaysto, ma Shabaabkii filada Aadan Yabaal ka dhisay nama ku jibiyeen, maxaan ka samaynaa? Xasan uu lugoy, Xasan uu saraakiisha ka dil. Oo marka adduunkan siyaasadiisa waa la iskuubiyeeya. Dadkan marka reer galbeed bay kuubiyeeyeen dadkan tirada badan oo dagaalka badan, xoogaa siyaasad ahaan lugtaa lagu dhegay way iska jirtaa, laakiin wax fahamsan aniga basaa ka jira. Dadkaygu waa iska afhayeeno, qaarkood ma fahmaanba. Ayagaa habeenkii laga shiraa, subaxiina ayagaa lala shiraa, ma oga. Waxaa Soomaaliya hal mar afgambinaan cidda anu anaga lugta madaxa laga saaro ma aragteen. Daaroodkoo kale waa asigana waa sidaasoo kale. Waxaa arkaysaa dad isneceb oon is arkinaa waxa isku keento. Daarood seen ka yeelnaa? Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh oo mataqaanay dooli iyo mukulaal isku eg iyo Ismaaciil Cumar Geellaa waxaa isku keenayso urur Samaale aan samayno si Daaro belaxa ku dhacdee. Marka Soomaaliyada kore marka la joogo waa inta Soomaalida iyo Daaroodka, inta kale urur Samaalaanay kulihiin. Marka koonfurta la joogana waa Xawaadle iyo inta kale waa ayaguna Xawaadle saan ka yeelna. Sharanshuur oo dhan iyo Hiraab oo dhan mar walba waa shiraan, waa isku hadaf, haddana waa isku cadow, laakiin waxaa midayso danta Xawaadle. Ilaahayow naga badbaadi Xawaadle. Sharanshuuruu qabsaday, annagana waa na qabsanaa, waa naga wiil iyo ciidan iyo geesi badan yahay. Maxaa samaynaa? Waa fiiri Ceeldheer markaa tagtay mid Xawaadle cayaar ku dheelayo. Muqdisho waa kaaga badan yihin, Hiiraan waa 90% iyo bababab. Waxaa laislahaa marka dadkan kale waxaa arkaysaa meesha ugu badan 20 inuu duquushaha joogo, dhalinyaro male. Marka siyaasad ahaan macnaha qalinka Shabaabka iyo qalinka dowladda waa lagugu cuuryaaminaa, labadaba ayagu waa isleeyihiin, laakiin laba magac waayeen. Waxbaa mideeya, hadafka mideeya wuxuu yahay Xawaadle Shabaabna aanu isticmaalno, dowladdana aanu isticmaalno, labada xasaanadood aan isku ilaalino. Haddii kale wax dhaqnaana ma jirto, wax walba asaa qarribaya. Haddana Xawaadluhu dabeecadda ay leeyihin waxay tahay dagaal hadday tahay dadka waa uga horreeya, codkarnimona way uga horreeyaan.
Galaangalka iyo bitigana way uga horreeyaan halkoodu. Waxaa dhanoo ka saameyn badan yahay. Waxaa jira hadda dagaalkii la galay nin gaashaanlaha Xasatuur Rilaala u naxariistay. Waxa kaloo dhanoo ka saameyn badnaa unugu asiga wato, meel walba laga soo tebi jiray iyo meel kasto. Marka saasay tahay, marka waxaa laisleeyahay war kuwaana kor yimaado waxa noolaana ma jirto. Marka reer Hiiraanku marka saas waxu ogyihiin waa inay ka taxadiraan. Sababto waxay tahay ha lays ilaaliya nimayo. Waxa weeye saan Shabaab u galnay iyo siduu Xasan uga jawaabay marka laisku fiiriyo waa tab taasan idiin sheegay. Nin walba marka xaniyihiisa ha fuulo, madaxiisa meeraha ku xirto. Nimayow, Shabaabka iyo dadkan kalena israacayna xataa anugu waa qabaa. Waxaan aaminsanahay Gaalkacyo ilaa iyo waxaas Axmed Madoobe wixii kasoo gadoomay inta udhexayso dadka degan Shabaab way ka tabaryaryihiin haddii laisku wada daro kurtood. Shabaab waa qaraxaay, waa nin been loo sheegay, waa nin janno looga sheekay, waa nin fidnaha ah. Waxaas dabadaan ka galnay sooma. Waxaan kale haddaan ku darno jidkan ilaa Gaalkacyo ilaa Xamar, haddaan labada dhinac u qaadnana isbuuc ba naguma qaadanaysa.